Mid dhaqan galaya ama sii jira inuu yahay ma aaminsani. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu sheegay inta xilka uu hayay Jubbalandna asaga oo wax ka dhisay, waqtiga asaga oo joogana la dhisay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuusan weerar toos ah oo dowladdiisu ay weerar u geysatay Jubbaland ama maamul kale Soomaaliya inaysan jirin, haddana qorshaha uusan ugu jirin inuu si toosa loo weeraro Axmed Madoobe. Laakiin wuxuu yidhaahday annagu ma ogolaanayno ka dowlad ahaan in Axmed Madoobe iska sii joogo 18 sano halkaas. Suuragal ma ahin. Waxbaan ka codsanay, waan u sheegnay meeshaan wax wadna. Marka hore waxuu nala seexay, marka dambena waa nagu soo jeestay. Marka balan beenoo nala galo, waa idiin imaanaya intuu yidhahdo naga tegay. Marka dambena inaa teleefanada nagala qaban waaya ayuu na gaarsiiyo yidhi. Marka Axmedoobe geed dheer iyo geed gaaban baa u fulnay inaan u tagno, naga diiday. Inuu noo yimaadana waa naga diiday. Dee wuxuu yidhi marka qof oo maanta laga yeelayo Axmed wuu joogayaa, amarkiisa soconaya, maanta wixii ka dambe ma jiraysuu yidhi. Waa keliya inuu meesha dhaafaa oo meesha uu ka baxaa. 18 sano ka badan looma dul qaadan karo, sida isagoo hadalkiisa uu leeyahay.
Ma laga yaabaa fursad ee Axmedoobe inuu mar kale uu ogolaado in Muqdisho uu dib ugu laabto, doorashadii qof iyo codkeed uu saxiixo, Jubbaland uu doorasho ka qabto, dowladdu ay raalli ku tahay, iyadoona halkii sana ay siiso, maadaama hadda meel adag ay marayso? Mise waxaa laga yaabaa dowladdu inay dhahdo hadda ka noqosho male oo Axmed saasuu ku tegayaa?
Haddii Axmedoobe maanta uu yidhahdo dowladda warkeedan yeela, hal sana ayaan aqbalayaa, Axmedoobe waa fashilmaya, wuuna ceeboobaya. Wuxuu ku qasban yahay Axmedoobe inuu Inuu tago ama inuu adkaado, labadaas arrin uu ku qasban yahay.
Inuu ama tago ama adkaado.
Wixii intaas ka soo haro, Axmedoobe dee wuu ku gumoobaya. Marka wuxuu ka cararayaa warkii dowladda Way soo dhiibay, waa jilca in la dhaho diidan yahay.
In la dhaho soo dhiibay. Dalalka Eritrea, Masar ayaa si weyn u garab istaagay dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba dalalkaasi ay ku dhawaaqeen inayna marnana ka aqbalaynin dowladda Etoobiya faragelinta ay ku samaysay gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa ciidamadeeda guud ahaanba u daabushay dalka Soomaaliya, iyadoo jahooyin aada u badan ay ciidamadaasi ka galayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Xaaladda u dhaxaysa dalalkaasi ayaa cirka isku shareertay, iyadoo gebi ahaanba beesha caalamka ay ka digeen dharaaqyada ciidamada dalka Etoobiya. Sidoo kale xabadda ayaa kusoo dhacaysa baa layidhi Addis Ababa, iyadoo Etoobiya ay mar kale u hanqaltaagayso xeebaha Soomaaliya inay tagto. Ayaa haddana meel lagu sheegay 130 kilomitr inay jirto caasimadaasi dalka Etoobiya ayay dagaalo culus ku dhex mareen ciidamada dalka Etoobiya iyo dagaalyahanada isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa heegan geliyey ciidamadiisa, iyadoo gebi ahaanba laga baqayo inay xogaga argagixisada ay ka faa'iidaystaan isku dhacyada dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo dharaaqyada ciidan iyo hubka la daabulaya ee gebi ahaanba ku soconaya koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidamo ah oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka qaranka dalka Soomaaliya, gebi ahaanba ka difaaci doona Etoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay baahisay da-yar aada u tiro badan oo ku biiray ciidanka dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shareeray, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba sheegay inay Axmed Madoobe meesha la dhaafin doono, qorshahana gebi ahaanba uu soo gabagaboobay. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay rasaaseeyeen diyaarad saanad military siday, doonaysana inay Raaskamboni ku degto, halkaana diyaaraddaasi gebi ahaanba jawiga laga lumiyey, aynana ku degtay meel aan ahayn meeshii loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixatay diyaaradihii dhowaan diiday ama shirkadaha diiday inay Raaskamboni tagaan, iyadoo la sheegay maalinkiiba afar diyaaradood inay duulimaad samayn doonaan, tegina doonaan Raaskamboni, ciidan iyo saanad militarina ay geyn doonaan. Gebi ahaanba Jubbaland ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo ciidanka Axmed Madoobena meel aan sidaa uga fogeyn Raaskamboni lasoo buux dhaafiyey. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladoodu cirka ayay isku shareertay. Weli ciidamadii Etoobiya way qulqulayaan, hubka cuslaabayna jiidayaan. Itoobiyana dana waaweyn dhowr qorshay ka leedahay baa la yidhi hubkan iyo daabulaadan aadka u tirada badan. Waan usoo laabanaynaa daabulaadan, laakiin dalalka Eritrea iyo Masar ayaa war-saxaafadeed wadajir ay soo saareen ayay kaga hadleen faragelinta qaawan ee ciidamada Etoobiya ay ku sameynayso dalka Soomaaliya, waxaynana sheegeen in ay gar iyo gurba taageerayaan, ayna Soomaaliya ay ka difaaci doonaan, Itoobiyana aan lagu sii daawan doonin gebi ahaanba faragelinta qaawan ay ka wada gudaha Soomaaliya.
Shida waa mahadsan tahay. Labada dowladood ee markaas Masar iyo Eritrea marka hore heshiis amni ayay kula jireen dowladda Soomaaliya. Haddana markay arkeen ciidamada faraha badan ee ku qulqulaya gudaha Soomaaliya, markay arkeen go-aan ayay gaareen, waxayna yidhahdeen annaga si toosa ayaan u taageeri doonaa una garab istaagi doonaa dowladda Soomaaliya. Wax alla wixii ay kaga baahato ee labadaas wadan diyaar ayay leeyihiin, haddii ahaan lahayd sanad military, haddii ahaan lahayd ciidan, haddii ahaan lahayd garab istaag.
Iyo wax walba ay noqotaba inay la garab taagayihin dowladda Soomaaliya, isku dhinacna ay yihiin. Soomaaliya haddii la taabtana waxay ka dhigan tahay Masar iyo Eritrea oo la taabtay. Marka heshiiskooda amni ayaa mid aada u weyn oo ballaaran ah. Sidaa daraaddeed waxaa wararku sheegayaan in hadda bayaanka ay soo saareen wadna xanuun oo ku riday dowladda Etoobiya, maadaama ay markaasi warkaas ay ka naxday. Marka horena dareen ku joog ay ahayd dowladda Etoobiya. Marka saanada military iyo waxaan faraha badan ay ku gurayaan keliya waxay tahay in ay dadka qalqalgelin ku sameeyaan iyo in kooxyaha argixisada ay ku wareejiyaan saanadan military, si hadhow loo dhaho Etoobiya waa loo baahan yahay gudaha dalka Soomaaliya lagu soo celiyo markay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Marka qorshooyinka faraha badan ee Abiy Axmed uu isku dayay intiiba way dhicisoobeen. Tanna waxay kamid noqon doontaa mid dhicisoobi doonto, maadaama dowladahaasi ay si toos u sheegeen inay Soomaaliya taageeri doonaan. Cabsiduna way sii kordhaysaa, shido.
Gooniyow, ee dalalkan Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay dalka Masar dhowaan ay ciidamo soo daabuli doonaan. Masar ma wax ka baxsan xeerkii ciidamada UNSOM ayay samayn doontaa, mise wax qarsoodi oo kalena ogeyn baa jira?
Horta Masar dowladda Soomaaliya hub ay saanad military joogtahay siinaysaa, waana midda loo baahan yahay ay Soomaalida u baahan tahay. Taasna hadda waxaa ka dareemi kartaa hubka faraha badan ee lasoo bandhigaya maalmahan aa aragtay. Dhammaan waxaa waye dalka Masar ayaa laga keenay. Saanad military oo kale wadamada Talyaaniga iyo Turkiga ay bixiyeen way jirtaa. Waxaa marka jirto in haddee ATMIS-ka cusub waxaa amri doona taliya Odowaa sida la sheegay, oo ma noqon doonaan kuwii hore oo diidi jira dagaalada ama ayagoo markaasi dan gooniya samaysan jiray ama meesha raba inta iska fadhiyaan lacag iska qaadan jira, ma suuragelayso. Kuwan cusub waxaa amri doono dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga ay hoos tegi doonaan iyo taliyaha ciidamada lugta. Go-aankii lagu dhawaaqa ama yirahdo meesha lagu dhaqaaqay yirahdo ku dhaqaaqi doonaan. Inkastoo haddii ay dowladahan isku dayaan inay Etoobiya weeraraan inay noqonayso xadgudub, shuruuc caalamigana aysan ogolaan doonin, laakiin gudaha Soomaaliya wixii soo galo inay la dagaalamaan ama waxay noqotaba ha noqotee inay markaas gacan geystaan way ku qasban yihiin. Marka gebi ahaanba waxay u badan tahay in Abiy Axmed oo candhuufsi dib u laqi doono. Dowladaha Masar iyo Eritrea waa kuwa hurdada u diiday oo markaas heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya ay ka naxsan yihiin, dowladda Etoobiya ka naxsan tahay. Haddana cabsida way sii kordhaysaa. Waxaan u malaynaa marka Abiye dhan walba inuu ka fashilmi doono, shido.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale weli ciidamadii way soconayaan Etoobiya, Addis Ababa laga soo bilaaba ilaa gudaha Soomaaliya laga soo gelayo gobolka Gedo. Dadka deegaanadu waxay leeyihiin weli ciidamada mayna kala go-in, oo xataa diyaaradaha helicopter waxay ka degayaan xuduudka oo qeybta Doolow Etoobiya dhankaas ayay ka degayaan. Magaalada Godayna saacadii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood ayaa ka degay oo saraakiil siday. Ma la dhihi karaa Etoobiya way bilowday duulaankeedii ahaa ku qabsa ku qadimaysa ee dhanka xeebaha ah?
Horta Etoobiya hadda in ay weerar ku qaado Soomaaliya awood uma lahan. Dalka ugu jilcan hadda wadamada Africa markii la yirahday noqonaysaa. Sababta waxay tahay dagaalaha gudaha ka haysto iyo dhibaatada kale ee ku jirta dowladda Etoobiya iyo burburka iyo baahida haysata ayaa aada u badan. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa laba arrin inay sameyso: dadka qabaa'ilka dego Gado iyo maxaa la yirahda iyo Koonfur Galbeed inay markaas hubeyso ayay qorshahoodu yahay. Midda kale qorshahooduna waxaa in kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, ururka AS, inay ku wareejiyaan saanada military ay hayaan. Marka waxaan Hubka hubay geenayaan, ha.
Hubbay geenayaan ciidamadani?
Waa aragta baabuurta dabaabaada saaran, darbaalada waaweyna ku daboolan, dhuun yar bisaa kasoo jeedo. Dhuuntaas yartan waa dhammaan xataa waxa lagu wareejin doono waa kuwa ay ku rakibtaan maxaa la yirahda meelaha waaye. Marka ma sahlano ciidamadaasi waxa ay wadaan. Saanada military waxaa loo gacan geli rabaa dadka qabaa'ilka si dowladda uga hor imaadaan, maadaama hadda Jubbaland iyo dowladda Somalia isku dhacsan yihiin. Waxaa la dhihi rabaa iska dhiciya dowladda Somalia, waxay idiin soo weerari doontaa gobolka Gedo. Jubbaland weerar kusoo yihiin. Koonfur Galbeed waxaa la dhihi doonaa idinkana saanadan qabsada, iska dhiciya dowladda Soomaaliya. Labadaas wejigaas markay isticmaalaan kadibna waxay gudbi doonaan kooxihii gaadiid fara badan oo meel lagu baakimi jira baakimi doona jiri doono. Markay kasoo baxayaan oo 31-da December intaan la gaarin, gaadiidkaas hub ayay markaas ku wareejin doonaan kooxda Al-Shabaab. Markay u gacan geliyaan waxay dhihi doonaan kula dagaalama dowladda, meelna iska saara. Marka Etoobiya labada qorshe ee leedahay waxaa dagaal qabaa'il inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya, oo hadda markay waagi Xasan Sheekh yimid ilaa hadda ay isku dhacsan yihiin dowladda sanad ku dhawaadka ah, waxaa bilowday qabaa'ilka is dagaalayo oo markaasi wax micnaan isku dagaaleen. Oo waxaa aragtay beelaha Raxaweyn iyo ay Gaaljecel is dagaalayo, maxaa la yidhaha Habargedir iyo maxaa la yidhaha Duduble is dagaalayo, Habargedir iyo waxaa is dagaalaya nimankaa la yidhahda Mariixaan. Xaalado fara badan oo Soomaaliya gudaheeda ka jiro ayaa aragtay, Abgaal iyo Xawaadle is dagaalayo. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa qabaa'ilka isku diraysa dowladda Etoobiya, wasaarad military isku dhiibaysa. Marka haddana waxa ay waddo waa qorshahaas. Qorshahaasna qof fahmaya hadda ma jiro, oo qolo walba waxay leedahay saanad military haddaan helayna maxaa naga galay, annagaa ku dagaalamayna. Marka labadaas qorshe oo Etoobiya ay wadato haddaan laga hortegin, dhib ayaa ka dhici doona Soomaaliya gudaheeda.
Waa mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Addis Ababa meelaan sidaa uga fogeyn dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya dagaalyahanada isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmarada, iyo ciidamada militaarka ee dalkaasi Etoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Belja, iyadoo xogaga Fano ay sheegeen gebi ahaanba inuu weli go-an yahay jidkii isku xirayay magaalada Addis Ababa iyo gebi ahaanba deegaanka Axmaarada, dagaalyahanaduna weli deegaanadaasi ay ka dagaalamayaan.
Hubka culus ayaa laysku weydaarsanayaa, gebi ahaana deegaanadaasi waa laga qaxay, iyadoona Addis Ababa wax gaadiid oo ka baxay oo gebi ahaanba dhanka iyo Shawaroobid iyo deegaanada kaleeto gobolkaasi aaday ayna jirin, xaaladuna ay aada u cakiran tahay. Itoobiya ayaa weli ay ka socdaan shirar xasaasi ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hogaaminayo, iyadoo xataa xoogaga TPLF ee taabacsan ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ay kasoo qayb galeen ee shirkan looga hadlaya amniga qaranka dalkaasi Etoobiya iyo jahaynta waxaa loogu magacdaray barwaaqa gaadhsiinta ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ay ku doonayso inay awoodeeda ay tijaabiso, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu bulshada ama shacabka Etoobiya uu sheegay in ay badda gaadhi doonaan, tabari meel ay dhigtaba aynana istijaabin doonaan. Etoobiya ayay u badan tahay meesha ay duulaanka ku tahayna inay tahay xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay difaaci doonto gebi ahaanba dalka Soomaaliya madax banaanidiisa. Xaaladda labada dal ayaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Haddaan dhanka kaga nimaano, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay xuduudaha ay geyn doonaan kumanaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Dhadhaaqyadan bilowday iyo hanjabaada kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada oo u arkay inay Etoobiya duulaan tahay, lagana baqayo inay dagaallo horle ay deegaanadaasi ka qarxaan, ayay deegaanka Soomaaliduna ayaguna bilaabeen dhadhaaqyo ciidan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana loo daabulayaabaa la yidhi gebi ahaanba xuduudaha ama fadhiisimihii hore ay ku lahaan jireen dhanka Aato iyo deegaano badan oo dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhankan gobolka Gedo iyo guud ahaanba saldhigyadii hore liyo booliiska. Xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ka taagan ayaana mid aada u adag ah, iyadoo gebi ahaanba laga yaabo inay weji kale ay xaaladu yeelato. Haddaan dhankayo Soomaaliya tagno, dowladda Soomaaliya ayaa soo madhigtay kumanaan ciidamo ah oo dhalinyaro da-yar ah kuna biraya militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xoog saartay baa layidhi sidii gebi ahaanba ay u dhisi lahayd kumanaan ciidamaha kana qayb qaata dib u xoreynta dalka iyo ilaalinta madax banaanida dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa muuqaaladooda lagu sheegay inay yihiin gudaha Soomaaliya, iyadoo tiradii ugu badnayd ee ciidan ee hal goob tababar ku qaadanaysa ay tahay. Muuqaalkaasina uu noqday mid gebi ahaanba argagax ku riday cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa dowladdu dadaalada ay ku bixinayso tababarada ciidan, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay hanjabaad u dirtay ee dalkaasi Etoobiya. Ee Gooniow, Soomaaliya waxaa la yidhi boqolaal iyo kumanaan xaraysan oo waxaa jira dalka dibadiisa iyo gudihiisa tababar ku qaadanaya. Dowladduna hadda ayay qudheedu baahinta bilowday muuqaalada ciidanka tirada badan, iyadoo Etoobiya Soomaaliya xaaladoodu ay aada u culus tahay.
Sidoo hadda ka horna waan sheegay, ciidamo dhowr iyo toban kun ka badan ayaa Soomaaliya tababar ugu jiro. Eritrea dhankaas haddii la yihahdo, ciidamo badan oo gaaray ilaa 7000, 8000 ayaa tababar ku qaadanayo gudaha xerada Turkisom. Waa aragtay Turkiga 500 oo askari oo commandos Gorgor ayaa lasoo dejiyey maalmihii hadda lasoo dhaafay, kuwo kale way soo socdaan. Soomaaliya tababaro badan ayay markaasi ay sameysay. Haddana waxaa isqorayo ilaa 100,000 oo qofood ka badan ayaa ciidamada safsaf ugu jiro, oo xerooyinka General Gordon iyo meelo kale ay kamid tahay ayaa saf loogu jira, waa la isqoraya. Marka Soomaaliya markaan ka dambe waxaa laguma soo degdegi doono. Dowladaha dariska way dareensan yihiin in Soomaaliya ciidamo yeelanayso, isbeddel inuu jiro, in xaaladda maadaama dhaqaale Soomaaliya ay doonayso badaheeda shidaalkeeda wax kasoo saaran rabto, ciidamadeedan inay mushaar u heshay ayay rabtaa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay noqon doontaa 10-ka sano soo socoto 10-ka dal ee Africa ugu horeeya ayay ka mid noqon doontaa, sababto eh ciidamada badda iyo kuwa cirka markaad aragtid sida loo diyaariyey iyo kuwa faraha badan ee hadda militariga oo lasoo wado, kuwa hadda tababarka dhamaysta markaa fiiriso, Soomaaliya cagaheeda isku taagtay. Cabsi weyn ayayna ka muujinaan dalalka dariska, gaar ahaan dowladda Etoobiya ee wadna xanuun Abiy Axmed habeenii maalin ayay ku socdaa. Habeenii maalin wuxuu ku qarwaalayay Soomaaliya oo markaasi xoogeysatay ayaan arkayaa. Weliba Eritrea waxay sheegtay in waxaa lagula dagaalay dowladda Eritrea oo dowladda Etoobiya ku colaadinaysa inay tahay tababarka maxaad u siiseen ciidamada Soomaaliyeed oo dadka muslimiinta aad noogu soo dhisaysaan oo hadhow anagana qabsan doono. Marka xaalku meeshuu ku socdo waa loo jeedaa. Abiy Axmedna dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa, waana waxyaabahan booloxooftada iyo ciidamadan warwareejinayana dee waa waxaan micno lahayn. 31-da December asagoo raalli ah ayuu Abiy Axmed Soomaaliya gudaheeda ka bixi doonaa. Soomaalidana ciidamadeeda markay ugu yar tahay 100,000 oo askari ka badan ayaa diyaar u noqonaysa 2da sano oo soo socoto.
Waad mahadsan tahay Egoniow. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadiisa ugu dambeysay uu masaajidkii ka jeediyey wuxuu sheegay in Axmed Madoobe inay meesha ka saaran ay ka go-an tahay, gebi ahaanna waqtigiisa uu dhammaaday. Axmed Madoobe inuuna qabiil ahayn, Axmed Madoobe inuu keligii yahay, siyaasaddii Axmed Madoobena ay soo dhammaatay, isagoo ugu baaqay Axmed Madoobe si tartiiba inuu meesha u banneeyo. Ma laga yaaba hadduu Axmed Madoobe si iskii ah uu dhaho ha layga raali noqdo maxkamadii iyo wixii daboorda soo qabashadii, Dowladda Somalia inay ka cafida ma laga yaabaa?
Ha, way u badan tahay 100%. Haddii Axmedoobe oo tanaasulo oo yidhahdo aniga waa ka tanaasulay xilkan, dowladdu wax dembi u raacan doonto ma jirto. Maxkamadan iyo soo qabashadii barnaamijkanna cadaadis Axmedoobe lagu saaray ayuu ahaa, mid dhaqan galaya ama sii jira inuu yahay ma aaminsani. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inta xilka uu hayay Jubbalandna asaga oo wax ka dhisay, waqtiga asaga oo joogana la dhisay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuusan weerar toos ah oo dowladdiisu ay weerar u geysato Jubbaland ama maamul kale Soomaaliya inaysan jirin, haddana qorshaha uusan ugu jirin inuu si toosa loo weeraro Axmed Madoobe. Laakiin wuxuu yidhaahday annagu ma ogolaanayno ka dowlad ahaan in Axmedoobe iska sii joogo 18 sano halkaas. Suuragal ma ahin. Waxbaan ka codsanay, waan u sheegnay meeshaan wax wadna. Marka hore waxuu nala seexay, marka dambena waa nagu soo jeestay. Marka balan beenoo nala galo waa idiin imaanaya intuu yidhahdo naga tegay, marka dambena inaa teleefanada nagala qabo waaya ayuu na gaarsiiyo yidhi. Marka Axmedoobe geed dheer iyo geed gaaban baa u fulnay inaan u tagno, naga diiday. Inuu noo yimaadana waa naga diiday. Dee wuxuu yidhi marka qof oo maanta laga yeelayo Axmed wuu joogayaa, amarkiisa soconaya, maanta wixii ka dambeya ma jiraysuu yidhi. Waa keliya inuu meesha dhaafaa oo meesha uu ka baxaa. 18 sano ka badan looma dul qaadan karo, sida isagoo hadalkiisa uu leeyahay.
Ma laga yaabaa fursad ee Axmedoobe inuu mar kale uu ogolaado in Muqdisho uu dib ugu laabto, doorashadii qof iyo codka uu saxiixo, Jubbaland uu doorasho ka qabto, dowladdu ay raalli ku tahay, iyadoona halkii sana ay siiso, maadaama hadda meel adag ay marayso? Mise waxaa laga yaabaa dowladdu inay dhahdo hadda ka noqosho male oo Axmed saasuu ku tegayaa?
Haddii Axmedoobe maanta uu yidhahdo dowladda warkeedan yeela, hal sana ayaan aqbalayaa, Axmedoobe waa fashilmaya, wuuna ceeboobaya. Wuxuu ku qasban yahay Axmedoobe inuu Inuu tago ama inuu adkaado, labadaas arrin uu ku qasban yahay.
ama tago ama adkaado.
Wixii intaas ka soo haro Axmedoobe dee wuu ku gumoobaya. Marka wuxuu ka cararayaa warkii dowladda Way soo dhiibay, waa jilca in la dhaho diidan yahay.
In la dhaho way soo dhiibay.
Marka wuxuu Axmedoobe laba mid u furan: inuu si toos uga tanaasulo, yidhahdo war Jubbaland soo aniga madaxayga uma burburayso ama dagaal Layskuma haysto, waan ka tagayaa, cidda rabtin ha loo dhiibo, ama inuu yidhahdo waan ku dagaalamayaa sida hadda xaaladdu ay tahay ee qorshuhu yahay, waan ku dagaalamaya ilaa meesha ila gaarto, inuu yidhahdo.
Waan ka tagayaa.
Labadaas midaa u banaan. Dowladda Soomaaliyana hadda Axmedoobe wuu sii joogayaa ma yeelayso. Waxaa markaan waxay leedahay waqtigii aan Axmedoobe fursad siin lahayn waa soo dhaafnay. Hadda wixii ka dambeeyana go-aankeenu wuxuu yahay in dowladdu ay markaasi ayadu ciday rabto ay meesha keento, in qaabka lagu heshiiyana dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda way naga go-an tahay ay leeyihin Xasan Maxamuud iyo qoladiisa. Sida ku horgelin karaana lama garanayo shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ee dowladda Soomaaliya iyo shirkadihii duulimaadka ee gudaha Soomaaliya ee xaaladdu waa tii cakirayd ee maalinimadii shalay. Ee hadda heshiis bay galeen baa laleeyahay ahaa in diyaaradahaasi ugu yaraan afar duulimaad inay tagaan Raas Kamboni oo u adeegaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Heshiiskan muxuu ahaa ama see kuleeyahay, maku dhaqan galay, ma kuleeyahay?
Horta shirkadaha duulimaadka cadaadis weynaas aa la saaray kadib markii ay dhaheen ma tegeyna Raas Kamboni, ciidamana ma geynayn, waxaan u baqaynaa diyaaradahan in lasoo rido. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaan lasoo ridi karin diyaaradahooda, amarkoona amarkaasna ayagoo ay qaateen, mas-uuliyaddaasna ayagoo ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay u baahan yihiin in gebi ahaanba amarka dowladda loo hoggaansamo, haddii kale shirkad walba shatiga lagala laaban doono. Soomaaliya shirkado badanaa ka shaqeysto, waxay tagaan Hargeyso, Gaalkacyo, Garoowe, maxaa la yihahdaa, Boosaaso, waxay tagaan Kismaayo, meel kastoo Soomaaliya kamid a, gobolka Gedo, meel noocyadiis kala duwan, meel aysan tegin malaha diyaaradaha Soomaaliya. Marka dhaqaalo badan ay ka helaan oo dadkaas ay daabulayaan, dhaqaalo badan ay ka helaan. Marka waxaa la yidhahday shirkadii diido inay duulimaad sameyso maalinteeda in waxaa waye waa lagala laabanaa shatiga. Marka arrinta culeys u arkeen. Weliba marka hore dowladdu waxay siinaysay markay qaadayaan ciidamada shidaal ayay bixin jirtay dowladda. Shidaalka go-an bag la qaadana la bixinayo oo isticmaalaya diyaaradaha dowladda Soomaaliya bixin jirtay. Hadda dowladda waxay tirahday afar duulimaad oo daily ah oo 3 bilood soconaya idinka rabnaa, idinkaana Ha, 3 bilood.
Ma 3 bilood baa heshiisku? Mise 10 beri?
3 bilood waay. 3 bilood oo maalin walba afar duulimaad la samayn doono ayuu socon doontaa. Xaalku marka ma sahlano, ciidamo fara badan inuu meesha la geyn doono ay u badan tahay.
Dowladda waxaa malay fursad waxay u heshay xuduudaha ay ciidan ku geyso.
Ha, shirkadaha marka way u hoggaansameen amarkii dowladdana way yeeleen. Waxayna yidhahdeen afarta duulimaad annaga iska soo dhex xulayno, dee maalin walbana afarta duulimaad way shaqeyn doontaa. Marka xaalku ma sahlano, shirkadihii waa laga adkaada sidaa ujeedo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay rasaaseeyeen diyaarada ay ku sheegeen inay qalab military siday ayna kasoo degtay Raas Kamboni, waa goobtii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay joogeen. Jubbaland ayaa qoraalka sida ay u dhigtay TV-geeda lagu daabacay lagu sheegay inay diyaaradaasi ay soo degtay, laakiin goobta meeshii loogu talagalay ayna kasoo degin, aynana kasoo degtay garoonka qeyb kale ay kasoo gashay. Kadibna markii ay kacdayna halkaasi lagu rasaaseeyey. Ciidamada Jubbalandna ay diyaaraddaasi taariikh lama ilaawaan u dhigeen. Sidoo kale maamulku wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan gebi ahaanba iska difaacidda waxay ugu magacdareen duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo qaaday. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ciidankoodu ay fadhiisimo ka samaysteen meel aan sidaa uga fogeyn Raas Kamboni, waa sida qoraal lagu qoray telefishinka Jubbaland. Saaxiibkii Gooni ayaan rabaa mar kale inaan ka weydiiyo. Gooniow, ee Jubbaland iyo dowladdu Jubbaland waxba rasaasayna bay leedahay, ciidamaduna way kusoo dhawaadeen bay dhaheen garoonka Raaskamboni. Dee ciidanka dowladda Soomaaliya dee hadda hub waaweyn baaba soo gaadhay. Muuqaal laga soo qaaday Raaskamboni wuxuu ku tusayay saanad military oo aada u awood badan oo Jubbaland ka tira badan, oo hubkii la sheegay in Masar laga keenay, technico, gaadiidkii qufulan baa la arkayay. Muuqaal yar halkaas clip laga qaaday. Xataa ciidamada cirku ay kusoo biireen oo laba helicopter ayaaba taagan meesha lafteeda, oo la sheegay inay ciidamada cirku ay halkaasi fadhiisin weyn ka samaysan doonaan. Xeradana waxaa la sheegay inay ahaan jirtayba waqtigii berisamaagi ama waagii dowladnimadii Soomaaliya inay xeryaha militariga ciidanka cirka Soomaaliya ugu awooda badan inay kamid ahaan jirtay. Marka waxaasoo dhan maxaan ka ogsoonahay iyo Jubbaland sheegasadeeda?
Horta shirkadan maanta diyaar duulimaad yimiday ma jirin sida aniga aaminsanahay, ama shalaba xataa waqtiga noqotoba. Sababta waxay tahay isqabsi ayaa jiray oo shirkadaha duulimaadka ah, isqabsigaasna go-aana looga gaarayay. Marka diyaarad timiday oo markaasi Raaskamboni timid oo dad keentay ama ciidamo keentay ma jirin, marka laga reebo laba diyaarad oo helicopters ah. Laakiin Jubbaland way sheegeen inay diyaarad rasaaseeyeen, waana qayb ka mid a dagaalka, tacticada iyo cabsigelinta diyaaradaha, maadaama Jubbaland ay maqashay in diyaaradihii ogolaadeen inay Raaskamboni.
Marka kuwaasay u diraysay.
Kuwaasay baaq u direysay. Marka arrin saxa ma jirto. Raaskambonina ciidamada Jubbaland uma dhowo, waxay joogaan meesha la yidhaha Buurgaabo, waana 54 kilomitr, waa meel ka fog.
6 kilomitr ay sheegeen.
6 kilomitr ma joogaan ciidamada, laakiin dhanka badda hadday imaadaan oo doomo ay soo qaataan waxbay samayn karaan. Laakiin ciidamo kale oo ka sokeeya Buurgaabo oo Jubbaland ay leedahay hadda ma jiro. Maalin dhaweytay kusoo dhawaadeen, waa laga celiyay, maadaama Axmedow oo dhaa 15 beri ayaan markaas u sugi doonaa. 15-ka beri ay ku ekaadeen, kadibna waxaa loo celiyay Buurgaabo iyo deegaanadaas. Hadda marka Buurgaabo iyo Kudhaa ay joogaan. Kudhaa waa 80 kilomitr, nimanka meesha la yidhaha Buurgaabona waa 54 kilomitr. Marka iskuma dhawo. Mana aaminsan hadda Jubbaland inay diyaarada ku turtay, maxaa la yidhahdaa, hub, laakiin waa arrin uun markaasi cadowgooda isaga jebinayaan ama diyaaradaha imaan doona Soomaaliya ee soo degi doona maanta iyo berri inay ku qalqalgeliyaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.